Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cawada waxaan diiradda saari doonnaa casharka ganacsatada Soomaaliyeed ayaan diiradda saari doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Casharkaasina waxaan rajaynayaa in uu ganacsatada Soomaaliyeed uu anfici doono meel walbo ay joogaan. Codka aad dhegaysateen oo idiin soo horumaray waa madaxweynaha Galmudug State oo Balanballe soo maray, isla markaasna saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray Huurshe meesha la leeyahay, ee waxaan dhihi lahaa Xeraale meesha la leeyahay, oo beesha Direed suraha ay degan yihiin. Kaariye Qoorqoor waa uu dhaartay, wuxuu wacad ku maray kuwii isku dayey in ay maamulka Galmudug burburiyaan. Wuxuu ula jeedaa, haddaan la xansaaro, Mahad Maxamed Salaad, Liibaan Shuluq iyo kuwa lamidka ah, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo iyagu hubka soo degsaday, isla markaasna beesha Mareexaan hubkaasi ay gacanta ku dhigeen. Qoorqoor wuxuu u mahadnaqay dadka Mareexaanka ah ee deggan Balanballe iyo Caabuduwaaq hubkaasi gacanta ku dhigay, hubkaasoo uu sheegay in lagula dagaalamayay nidaamka Galmudug State. Waxa uu tilmaamay inuusan ka hari doonin kuwa macnihii hawshaasi, yacnii burburinta Galmudug State u soo tafaxaytay, in cawaaqib daran ay la kulmi doonaan. Meeshaas waxaannu ka arkaynaa marka Galmudug in dagaal sida aan sheegnay ba'an uu ka dhici doono haddii Ilaahay aanu baajin sida qorshaha uu yahay. Dagaalka Galmudug ka dhici doonaana, ma arkayse, Qoorqoor baa u dambayn doona sida ma arkayse shaxdu ay tahay. Dagaalka Galmudugna way ku bilaabeen qolyaha hadda uu u digaayo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa ka mid ah Liibaan Shuluq. Waxaa u dambeeyey guddoomiyihii degmada Xarardheere, waa nin Habar Gidira sidaan u malaynayo, Saruur inuu yahayna waan rajaynayaa. Waa tii uu ma arkayse cambaareeyey ee Galmudug State. Markaasaa markuu cambaareeyey waxaa lagu yidhi tolkiisi intay qol la galeen: "Waryaama Kaariye Qoorqoor miyaa ku magacaabay mise Liibaan Shuluq? Waryaa madaxweyne ah, sababta madaxweynahaaga aad uga hor imaanaysid maxay tahay? Soo ma ogid inuu isagu soo magacaabay kaana qaadi karo?" Markaasuu raalligarayn dhiibay, laakiin markii hore weerar buu ku qaaday ee ma arkayse madaxweynihiisii Galmudug State Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka dagaalka Galmudug la karkarinaayo meeshaasi ayaad ka aragtaan. Masaarida intaysan imaaninba ka hor waxaa laga yaabaa Galmudug in Habargidir ay isku baabi'iso oo ma arkayse gorodda ay isgeliso. Waxaana meeshaasi ka baran karnaa sidoo kale beesha Habargidir in aysan isxukumi karin, iyadana in ma arkayse macnihii aan la xukumi karin. Waana sababta dowlad la'aan aan u nahay 30kii sane ee ugu dambeeyey, ama in hoggaamiya ama aan idin hoggaaminno laga kari waayey. Qodobkaasi haddaan ka gudubno Galmudug musiibada ka soo socota, waxaan u gudbaynaa casharadeenna caadiga ah, ganacsatada Soomaaliyeed. Inta aanan u gelin marka ganacsatada, casharka Walaweyn ayaan aadi doonnaa. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in reer Daafeed oo isdiyaariyey iyagoo doonaya inay dagaalamaan iyo Buurhakaba oo iyaduna macnihii la sugaayay iyo aqbari weyne mar hore inay timaaddo ama ay yimaadaan, in Aadan Kala Dire oo xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle Baydhabo uu ka degay isaga iyo wafdi, isla markaasna Lafta Gareen ma arkayse macnihii uu ku yidhi: "Dagaalka waannu hakinaynaa hadda." Sidaasay u baaqdeen inaan ku dhahay in isbaaraystayaasha isbaarada laga qaado. Hadalka aan sheegaay hadda Aadan Kala Diray maanta idaacadda ma la taagan yahay oo ma leeyahay Baydhabaan ka degnay, Lafta Gareen baan la kulannay, ciidan dambe inuusan u soo dirin meesha dadka aan ku dhacno ee isbaarada aan dhiganaynay aynan lahayn oo meel kale uga soo duulnay? Haddii ciidan uu u soo diro, ballantii wuu nooga baxay, annagana marka waa dagaalamaynaa, isbaaradaan ku dagaalamaynaa. Aadan Kala Diray maanta ma leeyahay mise ma lahan? Waxaan rajaynayaa Ilaahay baa markhaati noo ahaa markaan warkaasu sheegaynay, qaarkiinnana markhaati baad inoo ahaydeen, balse laakiin xaqiiqada aniga anoonan dhihin ilaan Aadan Kala Diray lama ballamin aniga oo nin gaal jecel ah oo ma arkayse Soomaali baan isla nahay, laakiin ma arkayse stateka Maryland kama soo jeedo, isagu wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle, waana xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle. Marka hadalkeena yaa markhaati noo furay? Rabbulcaalamiinka ayaa ka hadliyey, xaqiiqadii la qarinayana bannaanka timaaday ee mar horaa lagu kala bixi lahaa.
Yaaqberi Weyne iyo Balidoogle. Balidooglada nafsadeeda oo ma arkaysa isbaaraystayaasha Hirshabeelle ka timaaday macnihii gabbaadka lagu siiyo in goradda la geliyo. Qorshaha wasiirka amniga sidaasuu ahaa iyo dowladda Mayland, laakiin Taliye Shub baa meesha ku jira oo isbaaraystayaashaasi macnihii garabka ku haaya oo wiilka uu adeerka u yahayna macnihii lugaha ku dheggan. Waxaan rajaynayaa Digil iyo Miriflaha in Taliye Shub ay ma arkaysa ka qabtaan stateka Mayland iyo wiilka uu adeerka u yahay oo la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen oo geesiga ah oo ay ka go'an tahay in statekan isbaarada uu ka qaado sida uu ku ballan qaaday. 20 jir anoo ah isbaaro diiday, 50 sana anoo jira isbaaro ma ogoli. Caqliga ayaana diidaya qof deegaan doorashadiisu ay tahay. Hadday Daahir Amiin Jeesow tahayna, deegaan doorashadiisu waa macnihii Hirshabeelle, xildhibaan federaal. Haddii Aadan Kala Dira uu yahayna, haddee waa xildhibaan Hirshabeelle ka tirsan, deegaan doorashadiisu haddee cayriinkaaba lagu kala baxay. Wixii intaasi ka sokeeya marti iyo walaaltinimo iyo in marti edeble aad ahaatid oo lagu xukumo, xukun aad ogolaatid, si la mida sida dadka stateka Maryland gobollada kale markay joogaan marti edeble ay u yihiin, cashuurna ay u dhiibaan. Marka sidaasi awgeed horta warkeenna waa uu soo baxay baan u malaynayaa maantay. Marka ee hoteelkii Daahir Amiin Jeesow horta waxaa ku ballansan Axadda soo socotaa ama Sabtida, macnihii saraakiisha Gaaljecel ayuu meesha ku ballamiyey. Amiin Jeesow hotel uu dhistay sideeda oo kale qaxooti buu Yurub ku ahaa. Lacagta uu ku dhistayna hadda in la iswarsadaa way badan tahay haddaysan isbaaradaasi waddadaasi dheer Soomaalida oo dhan ay marto, Dirta iyo Daaroodka, Hawiyaha, Digil oo Miriflaha, dan wadaagga macnihii laga qaaday aan ahayn. Laakiin edebdarray ba ahayd 30 sano in isbaaro meeshaasi u taalla dad deegaan kale ka yimaaday, Soomaaliya oo isbaarada ka soo daba yaraatay oo hadda ma arkaysa macnihii ay soo xirxirantay. Si kastoy ahaataba, marka maantay Aadan Kala Dire ma dhawaaqay? Ma dhawaaqay ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Daahir Amiin Jeesow? Ma yidhaahdeen annagu waa ku dagaalamaynaa isbaarada iyo Aqbari Weyne taalla oo dadka aan ku dhacayno oo gabdhaha waddada maraaya aan ku kufsanayno, xataa nimanka aan ku kufsanayno, wax ka baxsan diinta Islaamka aan ku samaynayno? Ma dhaheen mise ma dhihin? Waay ciidamada Digil aw Miriflaha ee ku jira Balidoogle iyo dhulkan iyo qaranka Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan la leeyahay. Waxaa loo sheegaa marka ay dhahaan war annaga dhulkeenna isbaaro see loo dhigan karaa, dhulkeenna waa inaan saraakiil ka noqonna, aan ka talinnaa, dadka kaleba dhulkooday ka taliyaan. Marka ay dhahaan saraakiisha waxay ku dhahaan oo dowladda federaalka qabyaalad joojiya, seerjitadu waa ka xaaraan qabyaalad. Haddana saasay tahay, Daahir Amiin Jeesow xildhibaan qaranka federaalka Soomaaliyeed ah, dadka uu la shiraayo saraakiisha macnihii qaranka Soomaaliyeed ee tuutihii Eritrea wata, tuutihii qaranka Soomaaliyeed wata oo macnihii qabiilnimo u hadlaayana waad u jeeddeen. Marka kuwaasi qaranka ma qabta miya? Oo macnihii qabiil markay ka hadlaayaan oo reer hebel baa nahay ay leeyihiin, kuwa Digil aw Miriflahana oo dawladda ku jira marka ay dhulkooda isbaarada loo dhiganayo ay ka hadlaan, iyagu ma arkaysa qarannimaa qabanaysa miya? Oo macnihii dhulkooda uma hadli karaan isbaarada hooyooyinkooda lagu kufsanayo oo lagu dhacayo? Su'aashaas iyada ah macnihii inaan maskaxda tuujinaa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa dhex dhigaynaa, ummadda Digil aw Miriflaha oo ciidanka u badan meel walbana loo dirsadana iyagana waan dhex dhigaynaa isbarbardhig inay sameeyaan waxa socda iyo haddaba maxaa kaga qaylisiiye marka Aadan Kala Diray iyo Daahir Amiin Jeesow iyo ma arkaysa macnihii dadka isbaarada u doodaya? Gaaljecel wuu ballaaran yahay, dad xalaal quudata ah ku jira, laakiin nimanka mooriyaanta ah, naagaha iyo nimanka isugu jira oo carabka dhaadheer oo isbaaradaasi dadka lagu kufsanaayo deegaan kale intay ka yimaadeen dad baan dhacaynaa, dad baan dilaynaa meelaha la taagan Xamar wixii maanta ka dhacay, maxaa qayladan ka keenay? Su'aashaas iyada ah waxaan doonayaa inaan ka jawaabo. Shalay haddaad ogtihiin, haddii kale, hoyga aqoonta Soomaaliyeed ama Geeska Afrika, curadkii Raxaweyn Buurhakabaa soo dhaqaaqday. Buurhakaba ayaa waxay timaaday, jameecay timaaday. Isbaarooyinkii jameecada macnihii ay dhigteen qolyahan ma arkaysa macnihii Daahir Amiin Jeesow iyo Hawiyaha oo dhan isku dar. Hawiyaha waa dad fiicanna wuu leeyahay, dad isbaaraystayaalana way leeyihiin. Isbaaraystayaasha ayaa ka soo horreeya, laakiin kuwooda wanaagsan sanka ayaa lagu dhuftay. Isla markaasna sarkaalka Sandheere la leeyahay iyo ciidamadiisu waxay ku soo jeedaan macnihii ilaa iyo Leego, Daafeedna way soo dhaqaaqaysaa, Yaaqberi Weyne ayay ku kulmi doonaan. Mar hadday sidaasi tahay, marka laba nin oo garro ah ayay dileen nimanka Gaaljecelka ah ee isbaarada macnihii dhigtay ee ma arkaysa aaggaasi Yaaqbari Weyne iyo Daafeed, meel la yidhaahdo Lebiga, Lebiga meel la yidhahdo maa jira, warta Lebiga miya, ayay ku dileen nin Garre ah. Nin kale oo Garre ahna way dhaawaceen oo waxaa weeye xaaladdiisu waa hadhahadha. Mooto baja, mooto ayay siteen oo ma arkaysa saddex lugaaleeya sidaan u malaynayo. Wixii saarnaana way dhaceen nimanka Gaaljecelka ah. Hadda ogow, waxay dhacayaan waa shacab deegaanka u dhashay waay, waa Garro waay. Ninna way dileen, ninna way dhaawaceen, mootadii way la tageen, qalabkii way la tageen. Mid taasi markay dhacday, markaa dowladda Mayland doraad wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya macnihii wuxuu raacay Hawiye, wuxuu yidhi hal diyuurad oo ciidan Baydhabo ka yimaada kama imaan karo meeshaan, ciidan qabiil loogama baahna, iyada oo kuwa isbaarada dhiganayana aan u jawaabaynin oo qabiilka ku doodaya oo Xasan dabada ka soo riixaya. Natiijada marka waxay noqotay maantay in diyaarad ciidan ah oo ma arkaysa macnihii uu hoggaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Mayland in ay ka soo degato garoonka Baalidogle oo loo yaqaano Ayfurugow. Baalidogle waxaa loo bixiyey, ma arkayse, sanooyin dhow, laakiin Ayfurugow baa la dhihi jiray. Islaantii dhulkaasi iska lahayd baa hadda nool carruuraheeda oo meesha dowladda ku deeqday in milatariga Soomaaliyeed loogu adeego dhulkaasi. Marka garoonka Ayfurugow loo yaqaano ee ku yaalla degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose, stateka Mayland, waxaa ka soo degtay diyaarad buuxda oo ciidamo commandos oo stateka Mayland ka socda oo daraawiishta ah. Waxaana hogaaminayay, idaacadda ha idiin sheegto ama yaysan idiin sheegin, qabri iyo qofka loo wadaa lama kala qariyo, anaa kuu sheegaya. Wasiirka amnigana wuxuu ku sugan yahay degmada Daafeed, sidaad ogtihiin. Shirarkiisana maanta way socdeen, isaga iyo taliyaha degmada Daafeed, ninka la yidhaahdo Cabdille Isaaq, oo ma arkaysa macnihii Birjeexa. Ciidamadaasay soo dhoweeyeen. Waxaana ma arkaysa meesha ka baxday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed sheegashadiisii ahayd garoonkan ciidanka ma soo degi karo. Haddii ciidamada meesha jooga, waxaa la yidhaha oo federaalka ah, haddii ciidan aanu ka soo degin adinkana ma joogaysaan, dabkaa laydin gelinaya, wallaahi ah, macla Itoobiyaanka, macla wixii Baydhabo jira, kaarayaashaa laydinku soo fasaxaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka naftiisu u cabsaday, awaluu yidhi dabadeeda waa ka bannaanka. Tuugadan kale ee ma arkayse siyaasiyiinta Hawiye iyo kuwa Raxaweynta isku qaraabanaya ayaa sheekada watay. Horta diyaaraddii ciidanka ahayd ayaa ka soo degtay magaalada, macnihi garoonka Balidoogle maantay, oo aad u qalabaysan, ciidamadaasoo loogu talagalay in ay isbaaradaasi iyo isbaaraystayaasha dabada xabadda ay ka geliyaan. Taasaa keentay marka in Aadan kala dira ninka la leeyahay iyo ninka la leeyahay, ma arkayse, Daahir Amiin Jeesow waa wareey, waa wareey. Baraha bulshada maanta ma ka aragteen mise kamaydan arkin? Aniga waxaan u malaynaya hawl safaraan ku jiraa. Ma aragteen mise maydan arkin? Aniga warkaan idinkula hadlaayo waa war sirdoon. Ma qayliyeen? Hadday qayliyeen, qaylada sidaasaa keentay. Ee qayla haddii loo baahan yahay, ayaan dhoweyd bayba qaylo jirtay, soo maahan? Qaylo maanta macnihi in la qayliyo muhiim ma ahayn. Marka si kastoy ahaataba, walaalayaal, ma arkayse macnihii ciidankaasi waa uu soo gaaray, laakiin nasiib darro waxaan u arkaa, nasiib darro waxaan u arkaa, sarkaal baan idin tusayaa waxyar. Askari Digil oo Mirifle u dhashay oo la yidhahdo Yuke, wuxuu ka mid ahaa ciidamada Danab, $800 buu qaadanaya bishii. Ayaan dhoweyd isbaarada markii Yaaqbari Weyne xabadda dabada laga gelinaya, raggii ka dagaalgalay buu ahaa. Isbaaradii way qaadeen, laakiin si xun buu ugu dhaawacmay, calooshiisii bannaankay timaaday. Diyaarad baa lagu qaaday, magaalada Baydha baa la geeyey. Lambarkiisii saraakiishii Hawiye ee Balidoogle Danab joogtay, lambarkiisii waxaa laga tuuray Aadan Yabaal ayaa laga tuuray. Waxaa la siiyey niman Hawiye oo meeshaasi jooga, lacag ku qaadanaya hadda. Isaga lambarkiisana waa laga qaaday, gurigiisii Baydhabana wax telefoon u diraya ama telefoon ka qabanayana male. Taasna waa nasiib darro, waxay niyad jab ku noqonaysaa ciidamada dambe. Waxaan rabaa haddii macnihii kuwa federaalka ay soo buuseen, macnihii wixii Digil aw Mirifle oo ciidamada ku jira oo isbaaradan la dagaalamaya, waxaan rabaa stateka inuu macnihii u daneeyo. Waxaan rabaa inaan ku tuso askarigaasi. Waa kanaa, calooshiis bannaankay timaaday, waa kanaa, waa Danab, dadkii isbaarada macnihii meesha ka qaadaayo waay. Qodobkaas isaga waxaan u malaynaya waanu fahmnay. Waxaan u gudbaaya, haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo, ganacsato. Ganacsatada intaanan u gudbin, waa markii ugu horraysay maantay inta aan ogahay 2 sano magaalada Muqdisho aan loo kala harin Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay dooni mayno Xasan Sheekh, Dooni mayno Xasan Tuug la leeyahay. Bal dareenka suuqa Bakaaraha oo maantay maalintii labaad xidhnaa iyo ma arkayse dadka hadlaaya aanu dhegaysanno. Maxay leeyihin dadku? Waay, waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay labadii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay magaalada Muqdisho iyadoo aan la iskhilaafsanayn, dadka oo dhan ay dhaheen dooni mayna Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud suuqa Bakaaraha wuxuu u soo diray taliyaal maantay, weliba taliyaha saldhigga Howlwadaagaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi dadkii bannaanbaxayay bannaanka soo baxaa layidhi oo Bakaaraha ku bannaanbixina. Way diideen. Bakaarihiina dawladda intay soo gasho macnihii kama dhex dagaalami karta hadda, maxaa yeelay baskooladayaal bay u soo direen shalay. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddii baskoolad aad la soo gashaan, baskooladaha laydinka qaada, idinkuna lafiina waa la cunayaa. Marka ganacsatadu waxay doonayeen inay bannaanka soo baxsadaan, meeshaas ay ku baabi'iyaan bay doonayeen. Qorshahana wuxuu ah in dhashiika lala dhaco. Xaqiiqdan kuu sheegayaa horta, ma arkayse macnihii ganacsatada sidaasay u mudaharaaday. Xasan dawladdiisana ilaa hadda bannaankay taagan tahay. Amar bay soo rogeen, waxay yidhaahdeen waa lagu qasban yahay in ma arkayse cashuurta la dhiibo. Intaa maxaa sii dheer? Waxay yidhaahdeen qofkii, waa dawladda Xasan Sheikhaa dhahaysa, qofkii furi waaya dukaankiisi ganaaxa waa $500. May maqle? Macnihi casharka ganacsataduu ku saabsan yahay. Haddii warqaddaas aad aragteenna waad aragteen, haddaydan arkinna warqaddaasi way qarsoon tahay. Shaxda Villa Soomaaliyaan kuu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisu ay dejiyeen, Soomaalidu inay ogaataan rabaa. $500 ayaa la doonayaa in ganaax looga dhigo. Wax yar ii dulqaata. $500 ganaaxu waa 500. Raalli aad wax yar. Waay, ma $500 ayay ku siman tahay? Maya. Haddii dukaanka aa furi weysay, waxaa lagu yidhi $500 ayaa lagaa doonayaa. Saacad saacadaa lagu xisaabaa. Marka saacaddiiba $500 kugu sii kordhaysa. Fur marka lagu dhaho oo aa furi weydid waa 500. Saacadaa lagu qabanaa. Marka sida ma arkay baarkinada Yurub baabuurta yaa saacadda oo kale. Okay, 3 saacaa furi weyday, 500-aa kugu kordhaysaa, kunaa lagaa rabaa, $1000. 4 saacaa la gaaray ama 10-ka subaxnimo, saacad kale 500-aa kuugu darsamaysa, 1500-aa lagaa rabaa. 5 saacaa la gaaray, 2000-aa lagaa rabaa, 500 oo kalea kor fuulaysa. 6 saacaa la gaaray ama 12-kii duurnimo, shan kalaa fuulaysa, 2500. Adigu marka saacaddii waxaa ku dhufsanaysaa, haddii dukaanka aa furi weydid, $500 ayaa lagaa rabaa saacad kasta. Waxaa laga yaabaa dukaanka oo dhan $500 maalintii inaan laga helin oo faa'iide ah, qaarkood lafa iyo faa'iido. Horta ma arkaysa xukunkaasaa la soo rogay, cashuurtiina way kuu sii dheer tahay. Soo uma qaadan karna marka in ganacsatada la rabo hantidooda in la dhaco. Shalay waxaan ku dhahay Xasan go'aankiisa waxaa weeye in la dhaco suuqa Bakaaraha. Haddaba maantay ee ganacsiga Suuqbacaad wuu furnaa. Suuqbacaad 90% waxaa u badan iyo shan macnihi Wacaysle waay. Hoosaa loo wada hadlay, waxaa lagu yidhi idinku waa laydinka bootinayaa hawshaan, hawshiinni ma ahan, kuwan kaleaan dhulka la gelaynaa. Sidaasaa loo ballamay. Suuqa Xamarweyne iyo Bakaaraha waa tii u xidhnaa, Suuqbacaadna waa u furnaa. Haddaba ganacsatada sida kaleo loogu showray waan ku soo dari doonaa, laakiin meeshaan waxaan kugula wadaagi doonaa yacni dhaqaalaha baabuurka dekedda galaya laga rabo oo ganacsadaha uu leeyahay ama alaabta soo qaadaya. Bal Soomaaliyey, ila fiirsada meeshaan, wax yar ila fiiriya, qalin iyo buug qaado, xisaabtaa qaldin. Gaariga markuu dekedda galaayo, gelitaanka dekedda keli ah, ilaan dekeddii hadda way xihan tahay, ganacsatadu way xireen, waad og tahay, $145 ayaa laga rabaa gelidda, waa gelid bes. Okay, $11 waxaa u baahan oo baabuurka ka qaadanaya haddana dowladda hoose ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaas isku darso, tirada hadhowdii ha iga qaldin. Waaya, $8 waxaa qaadanaysa shirkad Turki ah oo la yidhaahdo Albaarig. $15 waa isbaaro taalla dekedda gudaheeda, Xasan Sheekh Maxamuud baa dhigtay ayaa macnihii $15 baa lagaa rabaa kale. $48 gaariga marka dekedda aa gelinaysid, shidaal qaasa waa in lagu shubaa ama yaan lagu shubin, shidaalka dekedda uu ku dhex soconaayo kaash ahaanaa lagaaga qaadayaa, $48 waayo. Aduu gaari baa wadataa soomaan xamuul ah, dekeddiyaa rabtaa inaad gelisid, $145 geliddiyaa ku dhiibay, gelidda duquulka. 11 dowladda hoose aa ka bixinaya gaariga, $8 shirkadda Albaarig, $15 isbaaro madaxweynaha u taalla dekedda gudaheeda, $48 macnihii shidaal ahaanaa looga qaadaa gaariga dekedda intuu gelaayo. $80 macnihii dareewalka baabuurka adiga kuu waday wuu ka degayaa, dareewal kale ayaa la saarayaa dekedda mar hadduu gelaayo gaariga. Dareewalkaagina mushaarkiisu waa kuu gaar, kirishbooygaaga waa kuu gaar, laakiin dekedda gelitaankeeda markuu gelaayaba dareewal kale ayaa lacag ku dhiibaya, $80 laga rabaa. Baabuurkaaga dareewal kale aa $80 lagu siinaa. Mashruucaasoo dhan waa wax la abuurtay, ma og tahay? $40 waxaa weeye waa biilka shaqaalaha baabuurkaaga, nin shaqaalaha dekedda macnihii fuulaaya, shaqaalahaasi ayaa isagana $40 aad siinaysaa, kaagii hore maana aa wadatay. $20 waa gelista konteynerka. Konteynerka marka shaqaalaha uu dhex gelaayo, furitaanka marka konteynerkii la furo, gelidda la gelaayo konteynerka $20 laga rabaa. Waaya, $11 shirkado kale ayaa u baahan oo iyagana jooga dekedda. $6 waxaa kaaga baahan dowladda hoose, haddana isla dowladdii hoose waay mar labaad. Waaya, ee $5 waxaa kaa qaadanaysa shirkad la yidhaahdo Bartiif, ma aqaan anu waxay tahay, $5 inay kaa qaadato waay. Waa yahay, $10 waxaa lagaaga qaadanayaa kale garaashka gaariga iyo dekedda inta u dhaxaysa, dekedda iyo garaashka markaasi uu gelaayo oo isla dekedda gudaheeda ah, waxaa weeye $10 waay. Intaasi waa sii socodka gaariga dekedda gudihiisa. Soo noqodkayaa kuu soo haray. Soo noqodka $40 ayuu u baahan yahay dareewalka iyo kirishboyga haddana. Waaya, $32 waxaa lagaaga qaadayaa shidaalka gaarigii soo noqoshadiisii dekedda. $10 waxaa lagaaga qaadayaa gaariga markuu suuqa soo gelaya, Bakaaraha ama Xamarweyne ama Suuq Bacaad. Intaasi markaa isku dartid, $500 ma dhadhaweynaysaa mise ma dhadhaweynayso? Waa kan uu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dekedda magaalada Muqdisho gaariga galaa, ka soo baxa, alaab soo qaadaa ee Bakaaro keena, waxaa macnihii uu ka qarash badan yahay laba jibaar baabuurka dekedda Berbera alaab ka soo qaadaa ee Hargeysa keenaya oo 160 kilomitir soo soconaya, because kaasi $250 waay, kanna $500 waay. Intaasi weliba waxaa sii maqan baad kale oo macnihii aan sharciyaysnayn oo isbaarada, ma arkaysa, meel taalla checkpoint aan ahayn oo baskoolad lagugu qabanayo, itaag iyo afgaro wax yar saas dheh, haddii kale baabuurka si kaluu noqon doonaa, miinaan ku xidhaynaa, cabsigelin, waxaasna way kuu sii dheer tahay. Marka horta ganacsatada Soomaaliyeed dhibkaasaa lagu hayaa. Waxaana muhiim ah, ma arkaysa, arrintan in laga dhiidhiyo oo, ma arkaysa, macnihii aan yacni laga harin. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, qorshihiisu waa uu ka weeyahay sida aad mooddaan. Ama hawiinnimo u xisaabtama ama soomaalinimo u xisaabtama, Xasan qorshe kale ayuu wataa. Anaa hadda kuu sheegaya, Soomaaliya caawa i rumaysta ama hay rumaysanina, ganacsiga Soomaaliya waxaa la rabaa ganacsatada in, ma arkayse, dalka laga eriyo ama hantida lagala wareego. Sheekadaanna sheeko ka timaaday Villa Soomaaliya keli ah ma ahan. Ganacsatada caawa waxaan rajaynayaa casharkan in ay dhab u qaadan doonaan. Idinma burinaayo, idinma cabsigelinaayo, laakiin xaqiiqadan idiin sheegaya.
Soomaaliya waxaa la yidhi 30 iyo dhowr sano waa la qaban kari waayey, iyadoo ma arkayse macnii dagaal uu socdo, haddana way nool yihiin, xawaaladiyaa shaqaynaya, way kala socotaa. Si ma arkayse loo xukumo dadku waa inay gaajoodaan baa la yidhi. Say ku gaajoon karaan? Waxay ku gaajoon karaan, waxaa la yidhi, ganacsiga oo dhan waa in ma arkayse lasoo koobaa, shakhsiyaad kooban oo berri ka saa dambana macnihii la tuuri kara nafsadooda oo kuwo kale lagu bedeli karo, waa in lagu beddelaa ganacsigan xorta ah. Soomaaliya geeska Afrika suuqa ugu weyn iyadaa haysata, hadday tahay hub, hadday tahay lacag doolar kulli. Marka macnihii shaxdan galbeedkay ka timaaday, Geelana ma arkayse mas-uul buu ka yahay. Xasan waa shaqaale liita. Xasanka nafsadiisa maalintii la raba la tuuraya, qof kale lagu bedelaya systemka socda markaad u noqotid. Marka adigu waxaa leedahay cashuur waxbaa la iga boobaya. Xasan wuu boobanaya, laakiin howlo ka waaweyn baa socda. Waxaa la rabaa, fiiri sida Jabuuti oo kale. Jabuuti lacag yar ma soo gasho, ogaada, gaajo ma ahan. Dekadaasi, eeraboorkaasi lacagta ka soo gasha Jabuuti waa dal yar, 1 milyan ma gaaraan, cayr bay qaadan karaan, way noolaan karaan. Laakiin maxaa gaajada ku dilay? Waxaa gaajada ku dilay yacnii lacagihii dad khaasay jeebka u gashay, sidoo kalena ganacsigii dad gooni ah. Tusaale, Ismaaciil Cumar Geele wiilkiisii ayaa caanaha keena, caano qof kaleoo keeni kara male Jabuuti. Macnii sidaasuu ka wada dhigay Jabuuti. Markaasaa dadkii way bakhtinayaan, gaajo, gaajo. Dadka marka dowladda inay u sacbiyaan, ninkii dowladda u shaqeeya mushaarkiisuu fiirsanaa, dowlad ma mucaaradi karo ama dalkaad isaga cararaysaa. Laakiin qofka markuu isku filnaansho gaaro, ganacsi uu leeyahay, de macnihi waa xor, wuxuu dhihi karaa doorashaan rabaa, xukunkan meesha ha ka baxo, qofkaan ha dego, ma arkaysa waxaan ma doonayno ayuu dhihi karaa. Laakiin haddii mujtamaca ma arkayse afka iyo gacanta ay isla waayaan, hadde ma arkayse macnihii horta goormee ninkan hana dhaafay ay dhahayaan. Marka Soomaaliya waxaa lagu heshiiyey magaalada Muqdisho waa calooshii Soomaaliyeed, ganacsigii oo dhanaa yaalla, in ganacsatadan laga soo reebo shakhsiyaad kooban oo ma arkayse muxaafid ah, berri ka saa dambana ma arkayse haddii nafsadooda ay iswaalwaalaan, macnihii systemka ilaan wuu degsan yahay, iyaga meesha laga qaado, hawsha sidii ay noqoto, dadka dibadda wax ka soo dejin kara inay noqdaan shakhsiyaad tira kooban oo Xasan iyo Geele ay qorteen. Mashruucaasna reer galbeedka ayay uga soo qaadeen. Marka ummadda Soomaaliyeed ama ha i dhibsato ama yaysan i dhibsanin, ganacsiga oo dhan in la gubaal rabaa. Warnimayo, idinku macnihii waxaad u malaysaan macnihii cashuur keliya ma ahan, sheekada way ka weyn tahay. Xasan in Bakaaraha la dhacuu doonayaa, in la ceyrteeyo, horta meeshaan lagu kala cararo, la gubo, dukun daakumay ahaan jirtay. Waa ka go'an tahay, waa ka dhab. Waayahay, maantao dhan edab baad u joogteen. Markaan hadda xaqiiqada taabtay, maxaad ma arkaysa fayraska usoo furteen? Maxaa fayraska usoo furaysaan hadda? Ma adkaysataan? Fiiriya, nabarkoodaan taabtay, waxay ku heshiiyeen oo dhan aan taabtay. Fiiri, ma adkaysataan? Laakiin ani Facebook igama tuuri kartaan, fayrus waa soo furi kartaan, khashkhashaad waa samayn kartaan, dadka igu xidhan ma arkaysa macnihii khalkhal waa geli kartaan, waa daadin kartaan, laakiin macallinka lugaya lama wareegi kardhaan. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay wax walbuu kari karaa. Tan meelaan soo saarnay markaan taabtay reer galbeedka iyo Geele iyo macnihii Xasan iyo ganacsatada Bakaaraha in la rabo in la gubo ama ma arkayse la dhaco, kaartadii markaan caawa Soomaaliya u sheegay, waad u jeedaan, dadka waa kaa hal maray baxayaan bam, macnihii sidii maaragtay doon hir helay oo kale. Haddana commenti ma arka ani hadda aan idinla hadlayo, wax commenti aan arkaya ma jiro, live aan ahay, dadkoo dhan ma arkaya hadda. Way baxayaan, daqiiqaday soconayaan, way soo noqonayaan, waxaan u jeeda male. Waa idiin sawirayaa, 41 qof aan u jeedaa bes. Meeshaanaa idinka sawiraa mobilkayga, fiiriya, live baan ahay, 41 qof keliyaan u jeeda hadda inay idaawanayso. Baalkii oo dhan stagnant, waxba uma jeedi. Waa idiin sawiraaya, soo ma jeedaan? Intaan idinka tusaaya. Kani macallinka lugaya ma yahay? Sawirka intaan kaa tusaa, fiiri si aad u aragtid meeqa qofaa i daawanaysaa. Inta fiiri, 41 qof, 41. Saan fiiri, 41 qof bis ay fiirsanaysa hadda aan u jeedaa, waxaana u malaynayaa ka badan inay daawanayaan liveka. 41 waa kan, sawir kale maahan hadda waay. Soo ma aragtid? Dulqaad yeesha. Haa, annaga waajibka waa gudanaynaa biidni Illaahi baari. Waay, waxaan rabaa marka ganacsatada Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalayaalow, haddaad dalka ka tegi lahaydeen idinkay idiin taallaa. Idinku nafsaddiinna eedda waxbaad ku leedihiin. Macnihii dowladnimo Soomaaliyeed 30 sano idinkoo dhaqaalihii dalka haya, macnihii waad dhisi weydeen oo lugahaad ku dhegteen, qayb baad ka tihiin mushkiladda Soomaaliya. Laakiin sidaan inay sii shaqayn doonin kuma idan fakerin. Waxaan rabaa inaan u sheegay ganacsatada Soomaaliyeed, 311 qof ma ay daawanaysaa? 41 waan u jeedaa oo bilaahi ah, Ilaahigii Maxamed, Nebi Maxamed sameeyaan ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Intaasi dagaal ay igu furan. Marka waxaan rabaa inaan sheego ganacsatada Soomaaliyeeday, maantay way idin gol joogtaa, talaan idin siinayaa. Niman yahow, maalkii aad shalay Xasan Sheekh Maxamuud ku doorateen hadda aad dhowdihiin. Masaarida intaysan imaanin, Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada xabad ugu gala. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada ka saara. Dhaqaalahan waa la idinka dhici doonaa, waana la gubi doonaa. Inta taasi idinkoo cayr ah, haddana ninkii macnihii madaxa idinka sii garaacaya isagoo sii jooga aydan arkin. Walaalayaal, dhallinyarada lacagta siiya, abaabula, suugaga macnihii aad haysataan duugan iyo teedhisabannada soo saara. Xasan Sheekh Maxamuud tii uu Farmaajo ku sameeyey 10 jibbaaran ku sameeya. Sidii Cali Mahdi xafiiskiisii loo bililiqaystay oo kale madaxtooyadiisi ha loo bililiqaysto. Sidii islaantii Sheekh Xasiina macnihii ay uga caradhay madaxtooyada oo ma arkaysa macnihii ay Hindiya qaxooti ku noqotay, Tanzaniyu ka degay aan maqalno. Waa haddii aad tashi leedihiin. Ganacsatooy, Bakaaraha hadda nooguma soo geli kara Xasan, ciidankiisii idinkama saari doonto. Waan ogahay hadda macnihii ganacsatooy, Bakaaraha macnihii la idinma soo geli karo oo ciidanka ilaa hadda idinkoo ka raalli ah ma ahane, idinkoon ka raalli ahayn sooma geli karaan. Oo maantaa u dambaysay oo shalaa u dambaysay way soo geli kari waayeen. Taliyihii saldhigga Howlwadaag waan u jeednay oo uu soo geli kari waayey. Laakiin waxaan idinkula talinayaa israaciya. Haa, fiiri, qofka bani aadamka ah haddii gacan aa u qaaddo uu kaa gardaran yahay, hadduu kaa gardaran yahay gacan aa u qaaddo inaad hafaafaysid ma fiicna. Waxaa fiican inaad dhammaystirtid, sababtay tahay dhowdii kugu soo kacaya. Adi ha gardarnaanin, laakiin qofka hadduu naftaada u soo socdo uu rabo inuu ku dilo, gacanba ha qaadin gacan. Haddii laakiin qofku dili raba gacanba aad u qaaddo, dhaawaca ka dhigin, macnihii dhammaystir si berri ka saa dambe markuu soo macnihii raysto uusan kuu dilin adiga. Ani sidaasaan aaminsanahay. Ani dad qofka in la gardaraysto ma ogoli, laakiin qofka markuu naftayda u soo dhigto, haddiiba gacan aan u qaadaayo inaan dhammaystiraan rabaa, because haddaan dhaawaco berri ka saa dambe u ugaarsanaya Soomaali. Marka ganacsatada waxaan u sheegayaa Soomaaliyeed, ganacsatooy, maanta fura ayaan idin ahay. Weriyayaashan qabiilka la safan oo macnihii kala qoqoban ani kuma jiri, because qofna laaluus kama qaato. Waa la idin dhici rabaa. Waxaa la rabaa in macnihii la dhaco, bakhaarada Bakaarahana la gubo. Go'aankaas meel buu yaallaa inta ay goorigoor tahay. Af Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa, "Look before you leap, before it is too late." Ma fahmaysaa? Yacnii boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Talyaanigu wuxuu yidhahdaa, "Battere il ferro mentre il caldo", oo macnaheedu yahay geeso lo'aad kolaylkaa lagu gooyaa. Xasan Sheekh Maxamuud, maantay 50-50 bay hawshiinnu tahay. Waxaan rabaa in 90% aad ka dhigtaan, kana adkaataan, villadana aad ka burisaan dalkan. Ma arkaysa aad tidhaahdaan Soomaaliyay qofkii badbaadin lahaa ha badbaadiyo. Xasanna macnihii Tanzaniya ama meelahaasi isagoo diyaarad ku cararay in Soomaali aad tustaan ayna idin ducayso. 30kii sana habaarkii laydinku dhufanayay ducaad macnihi u dabamarsateen. Sidaa haddaa yeeli weydaan, yah, dhegedhege ii geli. Xaaraan buu iga yahay dhegedhege inaan gashado, nin ragaan ahay adduunkan korkiisii, sida diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam samaawiga ee caddaynayso. Inkastoo rag dhegaha durta ay jiraan, diinta ay haystaan anu ma ogi. Dhegedhege ii duleeli, amar Ilaahay waa gaar. Haddii qorshaha lifekayga aanu fashilinin, haddaan Bakaara la dhicin, dhegedhege ii geli. Waa qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle, waa qorshaha ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud.
In la xukumi kara dadka, waayo sanad iyo bar baa u dhiman. Sanadkan iyo barkan si xukunka uu u fulo, Masaarida markay timaadana macnihii madaxa looga garaaca dadka, waa inaan dhaqaale la helin. Haddii ganacsigu xor yahay, dadku way noolaan karaan still, laakiin dadku waa inay waayaan waxay afka geliyaan, waa inay Xasan u sujuudaan sida qorshuhu yahay, sida ay rabaan waay. Ilaahay basaa loo sujuudaa, laakiin qorshaha ay dejiyeen dadkan in majaaco lagu dilo. Hantida marka lagaa dhaco, fiiri Soomaaliyey, hantida marka laydinka dhaco, ganacsatoy, oo ma arkaysa macnihii adinka cayr aad noqotaan, ilmihiina waxaa siisaan haddaad weydaan, kii idiin shaqaynaayay wuu gaajaysan yahay, kii guriga aad ka karaysatay wuu gaajaysan yahay. Wixii oo dhan marka la sinaado, siman la noqdo, shirkadahan hadda ay abuurteen shakhsiyaad kooban bay doonayaan Xasan iyo Geelle in ay macnihii dalka iyaga keliya wax soo dejin kara inay dhahaan. Markaasna ciidamada Masaraa jooga, madaxaa la idinka tumayaa, meel aa wax kala soo degi kadhid ma lahan. Marka Muqdishow ganacsatada joogtaa, waan idiin dignay, hadhow hana dhihina macallinka lugeeya yaa waxba nooma sheegin. Allaahuma ballaqtu. Waay, intaasi maxaa sii dheer? Ganacsatada keliya ma ahan. Aniga hadda ma kula warramayaa wariyayaasha Muqdisho jooga, tiifiyada waaweyn oo weliba tiifiyada Hawiye u badan, xabsigay ku jiraan hadda. Intay idaacadda yimaadaanna waana la xirxiray, wariyaal baana laga xiray ma dhihi karaan. Waa kuu sheegi doonaa wariyaasha xiran siday u kala xiran yihiin. Fiiri, idaacad la yidhaahdo Dalsan ma jirtaa oo TV iyo Raadiyo ah? Idaacaddaasi Dalsan wariyaal baa ka xiran, iyadoo wariyaal baa naga xiran dhahaysa ma aragteen? Fiiri, idaacad la yidhahdo Shabeelle ma jirtaa oo cayrka uu iska leeyahay? Waa la xirxiray wariyaasheeda, hadda godkay ku jiraan. Goobjoog idaacad la yidhahdo ma jirtaa? Idaacaddii oo Habar Gidirta lahayd oo mar walba Digil iyo Mirifle kuwa jikada macnihii ay gashadeen ka soo afuufi jira mikrofonka u ahaa, wariyaasheeda waa la xiray. Shalayna Xasan iyagaa bumbuuninaya. Saddexdaasi idaacadood waxaa laga xiray 10 wariyayaal baa laga xiray. See loo xiray wariyaasha ma taqaana? Haddana kaaga sii daran yah, sida ganacsatada markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada uu yidhi guddi iska soo dira ganacsatoy, waan idinla shirayaa, oo macnihii guddigii markay yimaadeenna ma joogaan, haa, godka kurida uu yidhi, sidaa macnihii ilaa hadda ay ku xidhan yihiin wariyaasha. Waxaa u yimaaday taliyaalaa u yimaaday, waxaa lagu yidhi howlgal baan gelaynaa, kaalaya. 10 weriye waay oo idaacadahan Hawiyaha leeyahay u shaqaynaya, siiba Goobjoog Habar Gidir baa leh, Shabeellana Habar Gidir baa leh, Dalsan ma ogi. Way baxeen. Markii meel la geystay galaa la yidhi waryaha tuuga yahay, tuugadu dhashay. Ilaa hadda way xidhan yihiin, baranbar iyo dhiqle iyo dhuudhi ayaa cunaaya. Waaya, shan weriye oo kale oo hadda ilaa hadda ummadda aanay sheegin inta badan ayaa iyagana xiran oo saacadihii ugu dambeeyey Xasan uu xiray. Waa kuu sheegaa magacyadooda. Mid waxaa la yidhahdaa Farxaan Baraale ayaa la yidhahdaa, qabiilkiisa ma aqaano, Soomaalidu qabiil bay jeceshahay. Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulaahi Ciise ayaa la yidhahdaa. Nin waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan ayaa la yidhahdaa. Nin waxaa la yidhahdaa Abuukar Maxamed Waare ayaa la yidhahdaa. Soomaalidu qabiil bay aad u jeceshahay, lakiin anugu qabiilkooda ma aqaan. Kan ugu dambeeyana waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Haddaba Nuur Cabdiraxmaanaan kaaga dhacayaa, anugu macnihii socdaan ku jiraa weli, laakiin sirdoonkaygii ayaa soo gudbiyey. Ma jiraa nin wariye ah maantay isagoo magaalada Muqdisho macnihii war diyaarinaya, taliya ku-xigeenka balayska saldhigga Weliyow Cabde Cabdibile isagoo saaran soo garab istaagay oo yidhi: "Waryaa, maxaad samaynaysaa?" "Wariya, war baan duubanayaa." "Ma kicin baa wadaa?" "Maya, kicin ma wado." Weriye yidhi ma jiraa Xamar dhexdeeda maantay? Weriyahaasi markii sidaa looga tegey, kamaradda dembiyaa la yidhi, waa lagu soo kala fireeyey. Hadda liinta ayuu cabbayaa. Dembi ma gelin, codkiisa waa dhegaysanayseen. Maxaa samaynaysaa? Waraan iska diyaarsanaya. Ma kicin baa wadaa? Maya, shaqo kumali isagoo dhahaya wuu xidhan yahay hadda. Waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdiraxmaan ayaa la yidhahdaa. Yaa igu beenin karaa? Haddii baraha bulshada aa ka aragteen ma ogi waryahaasi Cabdibilaha oo soo ag istaagaya. Markii kadib kamaradda dembi baa la yidhi, hadda liintuu cabbayaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay toole lahaa waa in dalka dimuquraadiyad Aan ku dhaqnaa dowladda caburin waa inay joojisaa. Horta ma arkayse xaalka ganacsatada waa sidaasi. Ganacsatoy, in la idin laayo ayaa la doonayaa oo la idin baabi'iyo ayaa la doonayaa oo ma arkaysa hantidiinni la dhaco ayaa la doonayaa. Marka sida aad samayn lahaydeen idinkay idiin taallaa. Annagu laakiin haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, sheegisaan leennahay. Haddii aan u noqonno Balanballe, Mareexaan baa deggan, ee tuulooyinka ka agdhowna Cayr baa deggan. Cayrkii idaacadda yimaadeen, iyaguna waxay yidhaahdeen diyaarad kama soo degi karto Balanballe, hadday ka soo degto waannu gubaynaa, waannu qarxinaynaa. Yaa waxaan ka shaqaynaya? Shalaan kuu sheegay, Mahad Salaad iyo tiimkaasaa ka shaqaynaya. Islaam Allow, Mareexaanku ma arkaysa Galmudug buu la degan yahay oo maantay Guriceel garoon baa ku yaalla. Diyaaradda Guriceel ka soo degaysaa waan duqaynaynaa miyay dhahaan? Waa maya. Laakiin ma arkaysa Balanballe diyaaradda soo degta waa duqaynaynaa. Walaalayaal, sow gardarro ma ahan? Marka meeshaan in dagaal uu ka soo socdo meeshaasaad ka dareemi kartaa sida uu ka digaayo ninka la yidhaha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo weliba macnihii Balanballe iyo aaggaasi hadda ka soo khudbadeeyey. Bal Cayrka aan dhegaysanno.
Waxaan leenahay meel kasta oo diyaaraddaas ay ka soo duusho, meeshaan goob nabadgelye ma ahan. Ayraboorkan waa ayraboorka anaka Mareexaan aan isku haynay.
Diyaaradaha wixii ha ceshadeen, ayagaa yaqaani meeshay ka yimaadeen, ha ceshadeen. Sharciga hadday ku dhasheen ha ceshadeen, gaal hadday yihiinna ha ceshadeen.
Waxay noo martaa isha baarkeeday baashu noo martaa, xabad aa kaa gaartay.
Arrintaas in nalaka joojiyo oo diyaaraddaas naga joogto aan caalamka u sheegayna oo adduunka u sheegayna oo ugaasyada u sheegaynaa oo beelaha u sheegayna. Haddaysan joojinna, annakaa iska joojayno taagan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha umulusada noo ahaa oo aad aan u jeclan, haddeerna xoogaa yaro naga qalloocday 14-ka iyo 100-ka.
Walaalayaal, waxaan gardarro ma yihiin mise ma ahan? Macnihii diyaaraddaasi macnihii ma soo degi karto, soo macnihii daandaansi ma ahan? Waay, ma arkayse macnihii dhankaasi waa dhankaasi. Somaliland haddaan u noqonno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu ku goodiyey inuu dagaal soo qaadi doono oo macnihii uu la dagaalami doono nimanka Daaroodka Dhulbahantaha ah. Haddaba madaxweyne Biixi wuxuu yidhi annaga weligeenna lagama adkaanin haddaan nahay Iidoor ama Isaaq, weligeenna lagama adkaanin. Hadalkaasi waxaan u malaynayaa inuu been ka sheegay, maxaa yeelay isla bishan Agostay ahayd markii macnihii Isaaqa ciidamadiisii Gooja Cadde lagu jebinaayey, boqolaal baabuur laga qabsanayey, 500 oo ma arkayse macnihii maxaabiista laga qabsanayey oo Faysal Bootaan uu ku jiro. Marka dadka Isaaqa waxaan u sheegayaa ama Dirta ah, nimankan marna Dir way ogolyihin, marna Dir ma ogolee. Dadka Isaaqa waxaan u sheegayaa, dhallinyaroy, maantay Muuse Biixi inuu idin soo hor istaago oo idin dhaho weligeenna lama jebin, ma qaadateen? Ma runbaad u qaadan kartaan idinkoo og ma arkaysa in Gooja Cadde Agoostadii hore macnihii laydinku soo jebiyey? Marka Muuse inuu been idiin sheegaayo, aqoonsigu uu dhow yahay iyo waxaanoo dhan inuu been idiin sheegayo, ma aragtaan mise ma aragtiin? Waay, laakiin Jenaraal Caare oo ka mid ah jenaraallada Isaaqa ah ayaa idaacadda yimaaday. Wuxuu yidhi ma arkayse kabahooday ka soo carareenuu yidhi, been bayna sheegayaan. Hadday asxaan leeyihiin doorashada ha la aado, kaararka doorashadana guryaha yaal ha naloo ilaaliyo, meeshaasi lama aadi karo. Bal Jenaraal Caare nafsadiisii ayaan ilbiriqsi daawanaynaa. Jenaraal Caare iyadoo ma arkaysa macnihii Caare muxuu leeyahy?
Ciidanka qaranku waxa weeye waa ragga codeeya. Maanta yaan ciidankaaga leedahay codeeya. Ciidanka qaranku waxa weeye waa ragga codeeya. Maanta yaan ciidankaaga leedahay codeeya.
Ciidanka qaranku kaadharkiiba Laascaanood buu kaga yimi. Ciidanka qaranku kaadharkiiba kaadharkii sadana ay ku jireen dee.
Kuway ka codeynayeen, kuway ka codeynayeen.
Kuway ku codeynayeen guryihii ay ka soo carareen ayay yaalleen. Ilaa guuto weliba meel bay degenaydeen. Kaadharba ma haystaan ciidanka qaranku, laakiin waa inay u ilaaliyaan sanaaduuqda dalkooda.
Wuxuu yidhi ciidanka sanaadiiqda keliya ha ilaaliyaano, meeshaan macnihii waa lagu kala cararuu yidhi, wax la dagaalami kala mare. Cali Gurey oo isagana siyaasi Somaliland ka soo jeeda wuxuu yidhi Qorilugud iyo meelahan buu wareegayaa Muuse Bixi, been buu sheegayaa buu yidhi. Annagu dagaal uma soconno, macnihii haddaan nahay ma arkaysa Isaaq kuma jirno. Muuse Bixiyo dagaalku waa keligaa, ummadda beenta ka daa niyow, haddaad run sheegaysa doorasho qabo. Xisaabaadkaasi markay tahay, gabar la yidhahdo Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ah xildhibaanada stateka Maryland ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyaduna maantay way hadashay. Waxay tidhi dadka magaalada Muqdisho annagaa iskale ama unukaale ku haaya yaa macnihii Cashuurta cidda dhiibtaba waa 85%, 90% waa Digil aw Mirifle waayay dhahday. Ma shaqaynayso magaalada Muqdisho, keligeenna annagaa iskale unukaale, wax shaqaynaya maahanay dhahday.